Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meelo boodnida daafeedka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsigaan geli doonaa, saxiixiyadii dhacay iyo kuwa la filaayo. Fadlan muuqaalka like inoo saara dhammaantiina. Saaxiibada inagu cusubna waxaa idin leeyahay welcome to home Marwahani channel. Subscribe waa free, waa lacag la-aan. Share-tana dee tolo ayay timee ciida meel ali meesha doonta kusii share garay. Aan ku horeyno, Manchester City ayaa dhamaystirtay saxiixeedii ugu horreeyay xilli ciyaareedka, Mateo Kovacic. 3 maalmood ay ishor fadhiyeen Manchester City iyo Chelsea, waxaa wadahadalka kusoo gabagaboobay si guul ah. Mateo Kovacic nin weyn ayaa kusoo biiraya Manchester City. Manchester City waxay kusoo qaadanaysaa 25 milyan. Ilaa daraad, ilaa iyo habihii hore, ilaa iyo tii ka horreysay waxaa la isku hor fadhiyey 30 milyan naga siiya iyo 30 milyan idinkama siineyno. Man City waxay taagneed waxaan doonanaa, wallaahi waxaan doonanaa ay taagneed Declan Rice, haddii kale 25 milyan qaata. Alcamuun Chelsea iyo Man City waxay isku afgarteen 25 milyan Kovacic in la dhiibo, 5-ta milyan oo kala dhimanna in ciyaaryahanka tayadiisa iyo waxqabadkiisa ee Man City ay ku dhiibi doonto haddii bandhig waaliya xilli ciyaareedka dambe oo kusoo gudbiyo Etihad Stadium, in 5-ta milyan Chelsea ay qaadan doonto. Mateo Kovacic, welcome to Manchester City. Kooxda saddexda treble qaaday ee kooxdii ugu dambeysay Champions League qaaday, kusoo dhawo waan ku leenahay Kovacic. Marka xidiganeetoy waa xidig another level ah. Kusoo dhawo Man City. Intaas inaa kasii dhawax marabiye, soo dhawaa kuleeya Kovacic. Halkaasaa ugu gudbaynaa Manchester City. Nimankii Chelsea ahaa ayakana waxaa lagu leeyahay hal maalin gudaheeda lix ciyaaryahan ayaa ka tagaya, lix ciyaaryahan ayaa ka tagayo. Ninkii Mauricio Pochettino ahaa Chelsea wuxuu rabaa xaaqin inuu qaato oo nadiifiyo. Waa kaasaa shalay waxay gacanta kusoo dhigeen weeraryahanka gooldhalinta horyaalka Bundesliga soo qaaday, waad ogtihiin, Nkunku oo 16 gool kusoo qaaday gooldhalinta horyaalkaas. Chelsea waa ay lasoo saxiixii ugu horreeyay Pochettino xidigaasoo ka dhigtay. Kai Havertz waa ku daayay, N'Golo Kante Sacuudi Carabi lambarkii toddobaada lagu sharfay oo halkaas ayuu maray, xataa goolhaye Edouard Mendy. Waxaan ku dhahay Chelsea macnaha iyo Sacuudi Carabi maxaa kala haysta? Aniga waa yaabanahay. Lix ilaa iyo toddoba ciyaaryahan ayaa faarujinaya Chelsea oo xaaqin ayaa loo qaadan doonaa. Dabcan waxay ila tahay maadaama Chelsea ciyaaryahana suuqa ay kasoo gadan karin, waxay rabtaa inay iska sii jeediso qolyaha oo xeerarka iyo waxaas il ilaaliyo ayay rabtaa in ay Chelsea iska ilaaliso dabcan. Marka Chelsea lix ilaa iyo toddoba ciyaaryahana ka tagay. Hadeertaana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku dhow in ay la soo wareegto ninkii ahaa Kai Havertz. Weliba wadahadalada meel fiican ay umarooyin Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, 60 milyan oo geniga sterlinka in ay Kai Havertz kasoo bixiso kooxda kubadda cagta Arsenal. Fikirkaas ma qabta adiga mase Chelsea wado qaldan ayay raacaysaa? Aad iyo aad fikirkii noogu muhiimsan yahay, qaybta commentiga waa noogu reebi kartaan saaxiibayaal. Mideeda kale, Arsenal waxa ay tallaabo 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 usii qaadaysaa xidigii ee ayaamahan ay ku daba joogto Manchester United, Timber. Waa gacantay kusoo dhigi rabtaa oo Arsenal xilli ciyaareedka hore waxay taagan tahay ciyaaryahan la-aan, gaab la-aan ay dishay. Xilli ciyaareedkan waa isu soo dhisaa. Adiga ra'yiga Arteta iyo maamulka Arsenal sidee u aragtaa? Aniga waxay ila muuqdaan in ay wax isku dayaya Arsenal. Declan Rice-na waxaa lagu leeyahay dalabkii saddexaad ayay ku gudbisay kooxda kubadda cagta Arsenal. West Hamna lacagtii lacagay kusii dartay oo waxay taagan tahay 90 milyan oo ku rabaa. Shalay 80 oo ahay, maanta waa 90. Declan Rice Arsenal 75 milyan ee miiska saartay iyo 15 milyan gadaal laga bixinayo. Ar aniga, ar aniga, walaa waa la yaaban yahay. Marka xidigaaseetoy Arsenal waa ay u dhowdahay Declan Rice, inkastoo oo lacagtii 10 milyan lagu sii daray. Xidiga kaleeto hadeertaan idin sheegayeen waa ay kusii dhowdahay oo way usii dhawaanaysaa Arsenal. Wallaahi bilahi tala, suuqa kala iibsiga maanta aad u shidan yahay saaxiibayaal. Xidigaasna Arsenal ayaa ku dhow. Saddexay rabtaa in ay soo keensato Arsenal xidigaas oo ka tirsan, isheeg adiga, Chelsea, kan oo ka tirsan West Ham iyo xidigan kaleeto Timber. Saddexdaas ayay rabtaa in Arsenal ay isugu keento safkeeda. Wallahi cabsi cabsi ayay noqon doontaa Arsenal, meel line up laga kala helo ayaa la weyn doonaa. Manchester Cityna waxay heshiis shaksi ah la gaarta Gvardiol, difaaca Man City. Sidii wax looga dhalin lahaa hala sii diyaariya xilli ciyaareedka soo socdo, maadaama Ruben Dias iyo John Stones iyo dhagaxii ay joogeen, ninkii ahaa Akanji iyo hadeertan haddii lagu sii daro ninkan shubshub lagu daray ayuu sii noqon doonaa oo Pep Guardiola waa uu idiin tashta reer Premier League. Ninkii ahaa, isheeg adiga, Thomas Partey, asagana halkaas iyo horyaalka Sacuudiga ayuu kusii jeedaa oo horyaalkii Sacuudiga Ronaldo dadka baray oo horyaalkii wuxuu ka dhigay horyaal wax kala oo waxba aan laga qaban karinoo cirkaas maraayo. Marka Halkaas iyo wuxuu kusii jeedaa Thomas Partey Sacuudi Carabiya. Aaba kooxihii wax kala qaadan jiray ma Partey qaadataan? Waa nin box to box ah. Halkaasaa uga gudbeynaa kooxda kubadda cagta Newcastle United oo ogtiin koox carbeed in ay tahayna, waxay kasoo qaadatay nimankii Serie B-da u laabtay Leicester City, Maddisona lasoo qaatay. Weliba waxay kusoo qaadatay 30 milyan. Xidigaas oo aad ogtihiin Ingiriiska tayada wanaagsan, kooxaha Premier League jooga waa iska indhatireen. Maddison waa iska indhatirteen, waa lambar 10 buuxo, meel walba ku istaagi karaa. Xidigan kaleeto oo asagana Southampton ka tirsanaa oo kabtaanka u ah Ward-Prowse, kooxa badana u baahnaa way jiraan, laakiinse waa la iska indhatiray. Newcastle ayaa soo qaadatay. Marka saaxiibayaal, haddaan halkaas uga gudubno Newcastle United, waxaa igu soo celisaa Manchester United. Maxaa ka cusub marwey maanta Manchester United? Man United waxaa ka cusub hadaa kuu sheego, walaa waa yaabaysaa. Manchester United macnaha markii dadka kaniina caloosha haddii lagaa haayo, haddaa kaniini madax xanuun aa cuntid, wax kugu soo kordhinayo malahan. Rabiot ee Man United ay rabtaa. Bal adaan ku weydiiyey, Rabiot Man United maanta wuxuu kusoo kordhinaya ma ii sheegi kartaa? Absolutely, wax uu Adrien Rabiot kusoo kordhinaya malahan. Man United maamulkeeda iyo tababaraheeda iyo dadka suuqa u jooga waa inay aqli isku yeelaan. Waaye qad dhexe magic waa inaa keensataan Silva oo kaleeto, ciyaaryahanada kubadda heesanaya oo khatarta keensada. Maxaa waaye hadda iyo kow Adrien Rabiot oo hooyadiisa xitaa ee idiin diidanta oo idin dhowso, ma wiilkeena annaga, maya, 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 ma idin dhowso. Warnimo waaweynaya tiini Rabiot, Rabiot mana suuqa si fiican u gala, lacagna waa dhiibtiin, koobna ma qaadiine. Hana iga xanaaqana, waa idinla kafta mooyaaye. Goolhayahooda David De Gea waa loo sheegay in uusan booska heli doonin xil ciyaareedka soo socdo. De Gea waa ku daayay. Andre Onana ayay rabtaa Manchester United iyo goolhayaha xulka qaranka Ingiriiska Pickford iyo kooxda Everton. Labadaas goolhaye mid u qaad Manchester United yaa u qaadi lahaa? Ani ahaan waxaa u qaadi lahaa Andre Onana, waxaa u qaadi lahaa goolhayaha England Andre Onana. Wuuna gaaban yahay, Afrikaan faa'iido ma lahan. Adi qandaraas markaa u kordhisid oo qandaraas badan aa siisid, markaas leeba fadhiisanaya. Waxaa u qaadi lahaa goolhayaha kooxda kubadda cagta Everton iyo xulka qaranka Ingiriiska Pickford. Waa goolhayaha tayadiisa ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Marka kooxaha Premier League way ishubeynayaan, koox walba suuqada say u adeegato ayuu ku xiran yahay xilli ciyaareedkeeda. Micnaha saa u adeegatid ayuu ku xiran yahay xilli ciyaareedkaaga soo socda. Haddaa waddo qaldan ka baxdid, hubaal waa waddo qaldanaa raacay xilli ciyaareedkaaga. Marka saxiixyada maanta dhac waa kuwaasa, kuwa la filayana waa arki doonaa. Dhammaantiina aad iyo aad aa u mahadsantihi saaxiib. Gabagabada muuqaalka haddaana la soo gaarteen, waxaadan ka dalbanaa muuqaalka inaan like-ta ka iloobin, videogeena saaxiib wanaagsan soo u gaaro. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe dhe, gambaleelka furo, saa u noqoto saaxiibka sidii joogta inoogu xiran. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya saaxiibayaal dhiirigelintiina maalin walba halkaana oo aad igarab taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay horumar wacan oo wanaagsan aan idin rajeynayaa. See you again another time. See you again. Bye bye.